Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin henana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya oo gudaha badda kula kulmay saraakiisha gacanta ku haysta baarista shidaalka Soomaaliya. Dibadbaxyo rabshado wata oo ka qarxay Kenya iyo ciidamada ammaanka oo xabsiga dhigay dad shacab ah. Shir looga hadlaya amniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo lagu qabtay magaaladaasi. Ciidamo loogu talagalay sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho oo maanta tababar loo soo xiray. Dowladda Soomaaliya oo soo badbaadisay dhallinyaro kalluumaysato ah oo muddo badan lagu weysnaa xeebaha Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Hiliwaa oo ka cabanaya dhulboob. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlay shilkii diyaaradeed ee maanta ka dhacay Hindiya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 12-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Warkan oo uu soo saaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen, faahfaahintiisa isla Farxaan ayaa la diyaara.
Mahadsaned Cabdiqaadir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta waxa uu gudaha badda kula kulmay saraakiisha dowladda Turkiga ee gacanta ku haysa baarista shidaalka Soomaaliya. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kormeer ku tegey markabka Oruç Reis oo ku howlanaa baarista shidaalka Soomaaliya, kadib markii la sheegay in markabkan uu si rasmiya usoo gabagabeeyey sahanka shidaal ee uu ka sameynayay xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku bogaadiyey howlwadeennada iyo bahda iskaashiga Turkiga dadaaladooda ku aadan sahankan istaraatiijiga ah, isagoo muujiyey in natiijada baaristan ay wax weyn ka bedelayso xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka iskaashi ee labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markabka gudihiisa kula kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Turkiga ee qaabilsan sahminta shidaalka waxa uu yidhi: "Tani waa guul muhiim ah oo xoojinaysa yoolkeenna ah in Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iidaysato khayraadkeeda una beddesho fursado dhaqaale iyo horumar bulsho. Dowladda iyo shacabka Turkiga mar walba waxa ay hormuud u yihiin tallaabooyinka muujinaya in Soomaaliya la maalgashan karo." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tilmaamay in dadaalka dowladda ee kobcinta dhaqaalaha dalka iyada oo la maraya ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ay hodanka ku tahay Soomaaliya, taasi ay dabooli doonto duruufaha ka jira dalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, markabkan Oruç Reis loo yaqaano ayaa waxa uu Soomaaliya ka bilaabay sahminta shidaalka iyo khayraadka ku jira badda, iyadoo la sheegay dhowaan in lasoo gabagabeeyey sahmintii laga waday xeebaha Soomaaliya, waxaana la sugi doonaa baaritaanada hordhaca ah iyo natiijooyinka hordhaca ah ee laga helay baloogyada iyo goobaha ay ku jiraan ceelasha shidaal iyo khayraadka ku jira biyaha Soomaaliya. Waxaana laga warsugi doonaa xukuumadda Turkiga oo arrintaa la filaya inay faahfaahiso, iyadoo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay in lasoo saaro khayraadka dabiiciga ah ee dalka ku jira, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya, iyadoo dowladda Turkiguna ay dowladda Soomaaliya kula jirto heshiis iskaashi oo ay kala shaqeynayso sidii Soomaaliya ay ula soo bixi lahayd khayraadkeeda dabiiciga ah, fursado dhaqaalena Soomaaliya arrintaa uga heli lahayd.
Dibadbaxyo rabshado wata ayaa waxa ay markaasi ka bilowdeen gudaha dalka Kenya, iyadoona ciidamada amniga waddankaasi ay xabsiga dhigeen dad badan oo shacab ah. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa Nairobi nooga soo diray.
Magaalada Nairobi iyo meelo kale oo ka mida Kenya saacadihii ugu dambeeyey waxaa ku xoogaystay dibadbaxyo rabshado wata oo dowladda Kenya looga soo horjeedo, waxaana dibadbaxyadan lasoo warinayaa inay geysteen khasaare hantiyadeed oo aad u xooggan. Waxay saameyn ku yeesheen habsami socodka ganacsi ee bartamaha magaalada Nairobi.
Dadkan dibadbaxyada samaynaya waxa ay ka soo horjeedaan gebi ahaantoodaba macalin caan ka ahaa baraha bulshada oo dhowaan ku geeriyooday xabsi ku yaalla bartamaha Nairobi. Macalinkaasi oo ciidamada booliiska Kenya ay soo qabteen laguna eedeeyey in uu baraha bulshada ku aflagaadeeyey madaxda ugu sarraysa Jamhuuriyadda Kenya. Macalinkan oo lagu magacaabo Albert Ojwang ayaa ahaa shakhsi saameyn ku dhex leh bulshada, waxaana meydkiisa laga helay xabsi uu saacado uun ku xirnaa. Dadka dibadbaxyada sameynaya ayaana dowladda ku eedeynaya in ay si ulakac ah ninkan u dileen si ay u aamusiyaan, waxaana dowladda ay ku eedeynayaan inay u adkaysan weysay waxyaabaha uu ka qorayey madaxda ugu sarraysa Kenya. Booliiska ayaa xabsiga dhigay dad badan oo dibadbaxyadan ka qayb qaadanayay, iyadoona laamaha ammaanka ay dalbanayaan in dibadbaxyada la joojiyo. Hoggaanka sare ee booliiska Kenya ayaa xabsiga dhigay askartii heeganka ku jirtay iyo weliba saraakiishooda. Hase ahaatee taasi ma qancin dadka dibadbaxyada sameynaya in ay joojiyaan dibadbaxyadana kumaysan guulaysan. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay sii wadi doonaan isu soo baxyadooda inta cadaalad uu ka helayo Albert, islamarkaana ay aaminsan yihiin dadkii ka dambeeyey falkaasi in dowladda ay ku dhex jiraan. Dowladda Kenya ayaa walaac ka muujinaysa banaanbaxyadan oo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkan oo qayb ay ka tahay Nakuru. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay shir looga hadlayay amniga guud ee magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi, kuwaasi oo iskugu jira nabad sugid, booliis iyo militari, ayaa waxaa looga hadlay amniga guud ee magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Shirka ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaaladaasi ay ka dhacayeen fallidi kuwa ammaanka, islamarkaana ay ka dhaceen dilil ku salaysan aanooyin qabiil iyo sidoo kale dilil ay geysteen maleeshiyada kooxda ee Al-Shabaab. Saraakiisha waxay sheegeen in marnabo ay suurtageli doonin in magaaladaasi lagu dhex arko shaqsi qor iska wato, islamarkaana haddii la arko laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ah magaalo xuduudeed ayaa waxay xuduud la leedahay magaalada Mandheera ee dalka Kenya, halkaasi oo muddooyinkii dambe kulmo ay ku yeelanayeen saraakiisha labada dhinac, islamarkaana looga hadlayay sidii loo sugi lahaa xuduudda labadaasi ee magaalo. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilaabeen gudaha magaaladaasi, hase yeeshee dadka deegaanka waxay ku waramayaan in magaaladaasi ay joogaan ciidamo ka amar qaata maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo ka aragti duwan ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa si buuxda gacantaasi ku haya amniga magaaladaasi, waxaana la sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland ay qeybo ka mid ah degmada ay kaga sugan yihiin maamulka markaasi ugu magacaaban Axmed Madoobe magaaladaasi. Shirkan ayaa waxauu imaanayaa iyadoo muddooyinkii dambe kulamo uu ka waday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan, iyadoona markaasi la sheegay in magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland. Dhanka kalena dowladda waxay halkaasi u jooga ciidamo aada u tiro badan oo iskugu jira military, booliis iyo sidoo kale nabad sugidda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo badbaadisay dhalinyaro kulumaysata ah oo in muddo ah ku maqnaa ama lagu weysanaa xeebaha Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Saddex kaluumaysato Soomaali ah islamarkaasina raq iyo ruux lagu weysnaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2024 ayaa maanta dowladda Soomaaliya dib ugu soo celisay dalka, waxaana laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Kaluumaysatadan ayaa la sheegay markii hore in ay ka kaluumaysan jireen xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kadibna waxaa la tilmaamay inay ku lumeen gudaha badweynta Hindiya. Kaluumaysatadan ayaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Yuusuf Jaamac, Aweys Cabdi Shiikh iyo Bile Maxamed Mustaf. Waxa ay warbaahinta uga warameen markii ay soo caga dhigteen gudaha garoonka Aadan Cadde xaalkooda iyo halkii ay ku sugnaayeen muddo 8 bilood ah, waxa ayna ka sheekeeyeen duruufihii adkaa oo ay la noolaayeen.
Ilaahay ka soko waxaana soo badbaadisay dowladdeena sharafta leh iyo hay'adda IOM. Alxamdulilah, maanta waa ku faraxsannahay maadaama aan waddanka usoo noqonay. 45 beri baddaa saarneen. Xisaab isku ahaan total markii laisku dar 8 bilood waay. 45 beri aa badda saarneen iyo 6 bilood iyo 15 beri aa saarneen jeel aa ku jirnay. Waxaana ku dhunnay waddanka Maldives innagoo kalluumaysato ah. Waxaa ka baxnay degmada Cabdilcasiis bisha 11aad iyadoo 12 maris, maalin Khamiis ay tahay taariikhda. Saddex qof aan saddexdeena aniga Doon yaraa wadan oo gacan ku samaysa, matoorka noo saarnaa 40 la waay. Marka alxamdulilah, Ilaahna soo badbaadiye. Waxaana mahad iyo sharaf iyo mudnaan ku leh dowladdeenna qiimaha leh iyo hay-adda IOM.
Waa Cabdullaahi Yuusuf Jaamac, kalluumaysta ay bad ayaa luu waayey 45 bir wax ay mucnin malaaya cuneyni iyo biyaa roobka. Marka roobka oo imaaneyni biyaa badda iska cabeeni. Haddana Ilaahay waana soo badbaadiyey. Meel Maldives la ayaa ka dhacni ee adaana soo badbaadisay. Doon faalboora wadin gacan sameys ah oo fiber glass.
Malaay gaado waa u baxnay maalin maalmaha ka mid ah. Waxaa dhacday matoorka oo naga halaaway habeennimo. Malaay gaadona waa ku jirnay. Baddana saa'ida u xumeed maalmahaas. Mideeda kaleeto badda saa'id u kacsaneed oo annagana hunguri nahay badda gudaha u sii galnay.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena ee Cabdiqaadir Maxamed Xaamud oo markaasi inoogu diyaarinayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay maanta ee dalka dib ugu soo celisay, kuwaasi oo in muddaha lagu weysanaa xeebaha Soomaaliya. Ciidamo loogu talagalay sugidda amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa maanta tababar loo soo xiray, iyadoona markaasi ciidamadaasi ay qayb ka yihiin ciidamada xasilinta caasimadda. Taliyaha ciidamada xasilinta caasimadda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu markaasi ciidamadaasi kula dardaarmay inay markaasi qayb ka qaataan sugidda amniga iyo sidoo kale in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ay si wanaagsan ula dhaqmaan oo ay markaasi qaataan ama ay markaasi si wanaagsan ay u qaateen tababarkii la siinayay in muddaha u socday. Waxaana ciidamadan la sheegay in muddooyinka u dambeeyey ay ka howlgeli doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidamada xasilinta ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in markaasi si wadajira loo sugo amniga caasimadda, islamarkaana laga foojignaado dhagaraha ay maleegayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Oo maanta halkaan noo kulansiiyey.
Sidoo kale.
Waxaan u mahad celinaynaa taliye Godax Barre oo nagala soo qayb galay xafladdan shahaado guddoonsiinta maanta. Waxaan ayana u mahad celinaynaa macallimiinta waqtiga geliyey, yacni waxbarista saraakiil xigeenkan. Waxaan rabnaa cilmigaad barateen inaad ugu adeegtaan qaranka Soomaaliyeed, inaad ugu adeegtaan bulshada Soomaaliyeed. Cilmigu wuxuu manaafacaad leeyahay markii adi aad ka faa'iidaysato. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxa aad barateen inaad uga faa'iidaysaan dadka aad xukumi doontaan iyo kuwa hadda aad xukuntaan, mustaqbalkiinana uu qayb ka mid ah oo u noqdo fure. Marka waxaan leeyahay guulaysta. Wax allaalo wax aad samaynayso, maalinta aad samaynayso, waa inaad u niyooto inaad Ilaahay dartiaad u samaynayso. Ha ka raadin dan gaar ah wax kastood qabanayso, u samay Ilaahay dartii, si daacadnimo ay ku jirto, wadaniid ay ku jirto u samay. Waxaad ogaataa dalkan qofaan adiga ahayn ma laha. Qofka uu ka sugaayo inuu difaaco waa adiga. Guulaysta. Waxaan idinkula.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha xasilinta caasimadda oo markaasi la dardaarmayay ee askar aada u tiro badan oo tababar loogu soo xiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka cabanayaan dhulboob. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho ka muujiyeen shakhsiyaad ay sheegeen in dhulkooda ay boobayaan. Dadkan oo iskugu jiro haween, caruur iyo sidoo kale dad waaweyn ayaa waxay sheegeen in muddooyinkii dambe lagu hayay guryahooda iyo goobahooda ganacsi burburin aad u xoogan, islamarkaana ay ugu dacwoonayeen dadkaasi xoogga u sheeganaya madaxda dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen in arrintooda ay soo fargeliyaan, islamarkaana ay wax ka qabtaan, maadaama ay sheegeen in dad awood u sheeganaya ay markaasi dhulkooda iyo goobahooda ganacsi ay burburinayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in mas-uuliyiinta degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir shakhsiyaadkaasi iyaga gadaal ay ka riixayaan, taasi oo keentay in guryahooda cagacagaf la geliyo. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo rag iyo haween iskugu jira, islamarkaana la hadlay Raadiyo Kulmiye.
Waxaan ka cabanayna annagoo ah suuqa xoolaha degmada Hurwaay, khaasatan warshadda dhiigga, laanta Barwaaqo. Waxaan ka cabanaynaa dad dhulburburin nagu wada oo na baabi'i raba oo qaar naga jajabshay awal hore oo hadda aan isku jiqannahay oo idinoogu dhaarteen inayna burburinayaan. Awoodda ay meel ka og yihiin annagu ma naqaan. Shan nin oo dallaaleen ah Oo isdaba joogto midba mid ka dambeeyo oo aan ka weynay walaalayaalow dhulka annagaa iskale oo lagu soo qaaday magacayaga, ninka soo qaaday uu ku soo qaaday magacayagu ku soo qaaday, mana aanaan tirsan dadka warshadda dhiiggana kama tirsana. Doontay waana diiday, anaa iskalihuu yidhi, waana idin burburinayaa haddii kale. Anigu afkayga igu yidhi, anigaa Maxamed Cabdi Faaraxa, anigu igu dhahay $110,000 haddaadan dhiibayn saaxiib waa inaa iga dareerta, ama $130,000 dhib meeshaan aad degan tahay. Waana warqaddii asagu uu soo qaaday oo madaxweynuhuna soo saxiixay, dhahayna dadka degan warqadda ha loo sharciyeeyo dhulka uu soo dhahay. Waxaan marka dowladda, madaxweynuhu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, uu ku xigo ninka le baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, waxaan rabnaa irdaha inay noo furaan, indhahana nagu arkaan, dhegahana ay nagu maqlaan, nana soo fiirsaan, nana soo il naxariisna nagu soo fiiriyaan.
Waxaana helay nima tuuga ah oo lacagtu Ilaah u tahay oo in Ilaahay rasuulkiisa midna aan aqoon, been sheegay, madaxweynaha been u sheegay oo yidhi yani waxaan nahay dadkii deked meesha deganaay, intaasoo sano ku noolaay, inaad noo sharciyeysaan rabnaa. Oo madaxweyne ku been abuurtay. Madaxweynuhu taskiya sameeyey uu yidhi, waa la soo sameeyey, taskiyaa la soo sameeyey, waa la soo baxiyey, waa dad beebeeno meelaha ka wato u geystay uu keenay oo yacni markhaati u noqday inuu meesha ka mid yahay. Beeniina ahayd. Madaxweynuhu saas u soo sameeyey, martaa uu feermeeyey uu yidhi dadkii meesha lahay xaqay u leeyihiin ha loo cabiro, ha la siiyo. Waxaa weeye dhulkaasoo annagana la siiyey ee ma taqaannaa markay soo qaateen, korkana ku soo qaateen, magacana ku soo qaateen, ayay yidhahdeen wax nagala siiya, wax alla waxaan rabnaa ama naga siiya ama naga guura. Cagafna waana geliyeen, jid waa ka baxsheen, haddana waa u dhaaranayaan. Dadkaasaa rabnaa inay naga qabataan. 38, ugu dambayntii 38,000 ay yidhahdeen. Saan una gorgortamaynay 38 dadku ma haystaan. Wixii nagu dhaqaan magaalada lagu dhaqay, wixii mataqaan magaaladu mataqaan lagu soo waxeeyey, wixii jebiyey, wixii lagu waxeeyey waa naga diideen. Ama iyaga guura ama naga taga ama intaana siyaa nagu dhacday. Anigayna been abuurteen, beenay sheegeen, waana masabiteen. Guddoomiye meeshaan hownimaas magaciisa sheego hadda ku qoran Cabduqaadir Liyaraa meesha ku qoran, magaca uu sheegtay been ah. Madaxweynuhu beenta u sheegay, madaxweynuhu rumuu mooday, waana u soo feerin dadkii meesha lahaa la siiyo wuri amar ku soo baxshay. Dadkaasaa rabnaa inay naga qabataan.
Muungaab, adaa naga ah, muxuu ahayto guddoomiyihii gobolka Banaadir adigaa ah. Ninka hore oo laga bedelo waa ninna ba'saday oo noola heshiiyey nimanna dhacaaya. Waxaan rabnaa Muungaab inaad noo soo gurmato oo aad noo timaado. Meeshaan nin baa tegey, wuxuu qorta warqad, wuxuu yidhi waxaan ahay madaxweyne muwaadiniintii warshadda dhiigga. Ma aan ogin, nalama degana, ma naqaano magaciisa, xalaa noogu horraysay. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Xasan Xaaji Gurayaa la yidhaahdaa, waxaan ahay muwaadiniintii warshadda dhiigga, afhayeenkoodii, guddoomiyahoodii aan ayaga ay soo dirsada. Madaxweyne, waxaan rabaa dhulkaas in ay siiso. Saasuu madaxweynuhu dhulkii ugu soo firnay. Madaxweyne, dadkan waa annagaa degan, annagaa ku intaasaan ku noolayn, intaasaan difaacaynay, intaasaan wiilasheenna furinta u diraynay, intaasaan ina garab taagnayn, intaasaan leynay madaxweyneheenow ku soo dhawow leh. Mudane madaxweyne, booska ku yaala Xamarweyne ayaa jooga $50,000. Suuqa xoolaha qoryo iyo caano ayaa lagu gadaa. Dadka degan waa dad dhibaataysan taagan.
Suuqa xoolaha, khaasatan warshada dhiigga, 35 sannadood ayaanu deganayn. Intaas waxa weeye maamul kasta oo yimaada oo dowladda ka socdo meeshaas buu nagu ogaa. Canshuurtaan bixinaynay, shacab dowladeed baanu ahayn. Waxa weeye sharaf iyo nolol iyo wanaag baanu isku haynay, annaga iyo dowladdaanu ku wada noolaan jirnay. Annagoo intaas soo marnay oo xaqaas iyo xaquuqda intaas leeg meeshaasaanu ku leenahay, ilmahanagu degan yihiin, dowladda iyo annagu aanu isku ognahay, ayaa hadda waxaa soo baxday niman tashaday oo inaan ogayn, oo ku tashaday inay annagana barakiciyaan, oo ku tashaday inay annaga naqaxiyaan, oo ku tashaday inay annaga dowladda iyo dalka naga xoogaan, oon dowladda naga xignin, oon shacab isla wada nahay, oo noogu faanaya awood iyo gaadiid iyo ciidan midaysan. Inta annagu muslimnimada ku deganayn, munaafiqnimadaasay noogu tashanayeen. Markii dambena bereerahooda ayay bannaanka soo dhigeen, wakiillay samaysteen, gaadiid bay samaysteen, golo lagu shiro oo wax lagu khiyaanay samaysteen. Intaas annagu wax kama ogi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ogaay. Laakiin mar kastaba annagu waxaan ku naaloonaynay Allah subxaanahu wa tacaala ee meeshaana makaniyeyna dejiyey iyo dowladdeenna sharafta leh ayaannu isku halaynaynay. Maanta waxaan codsi iyo dacwad iyo cabasho u soo gudbinaynaa. Kow, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka dalka ugu sarreeya, waa ninka maanta Soomaaliya oo dhan intii ma garanaysaa wanaagga jecel ay doonayaan u aqoonsan yihiin inuu madaxweyne xaqa u yahay.
Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oon soo dhoweyno, runtii soo laabashadiisa aanu soo dhoweynay, magaciisa iyo maamulkiisa aan ku qanacsannahay, aan isleenaha waa nin ma garanaysaa xaqa iyo baadilka kala garanaya. Waxaan doonaynaa inuu ma garanaysaa xaq nagu maamulo, baadilka nagu socdana naga qabto. Sidaas ayaan ka rajaynaynaa. Warkanagu maanta saxaafadda ayuu yaallaa. Waxaan intaasna nagu kalifay inaan annagu naftanada u baqnay, sababtay taa niman naga xoolo badan, naga gaadiid badan ayaa noo hanjabay. Haddana waxaan Xamar lagu maamulin iyo waxaan Xamar lagu kala gadanin, barnaamijka Xamar ka socda ee dowladda iyo beeca iyo annagu wax walba waa la soconnaa. Wax aan Xamar ka jirin amaan ka dhicin ayay rabaan inay nagu maroojiyaan, oy lafahana ku shitaan, oy dalkana ku qaataan, ama dalaalin ha ahaadeen ama ganacsata ha ahaadeen. Waxa weeye magac kasta oy leeyihiin Ilaahayaa yaqaana, dowladdana way taqaanaa. Annagu ma rabno cidna inaan garaafayno, magacyadoodana waxba nagama quseeyaan.
Muddooyinkii dambe waxa ay soo tarayeen cabashada ay muujinayaan shacabka ku dhaqan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka cabanaya in lagu hayo dhulboob, islamarkaana loo sheeganaya awoodda dowladda. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay waddanka Hindiya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayay Aqalka Cad ayaa sheegay inuu usoo bandhigay dowladda Hindiya wax kasta oo ay markaasi la qaban karaan inay la garab taagan yihiin kadib shilkii halkaasi ka dhacay oo argagaxa lahaa. Qofna ma ogeyn waxa dhacay, ayuu yidhi Donald Trump. Waxaa muuqata in diyaaraddu si caadi ah ay u duuleysay. Madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay in shilkan uu yahay mid ka mid ah shilkii ugu xumaa ee dunida dhaca, iyadoona markaasi uu geystay khasaare aada u xoogan. Guud ahaan warkii oo dacaawa kala socoteen idaacadda Kulmiye wanageynta guud ahaan.